Isbitaalka Alraxma ee magaalada Kismaayo ayaa xarun cusub ka furtay xaafadda Calaley, iyadoona sidoo kale isbitaalka lagu soo kordhiyo qalab cusub oo la sheegay in isbitaalka loogu adeegi doono dadweynaha ku nool xaafadaasi. Xasan Nuur Maxamed ayaa Kismaayo warkan inooga soo diray.
Isbitaalka Alraxma oo ah isbitaal gaar loo leeyahay oo hore xarun ugu lahaa xaafadda Farjanno ee magaalada Kismaayo ayaa laan cusub ka hirgeliyey xaafadda Calanley, iyadoo qaybtan lagu soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo ku cusub gobolka. Xafladii furitaanka laanta cusub ee isbitaalka Alraxma ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Jubbaland Mudane Ceydiid Suleybaan Xaashi, gudoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo weliba mas-uuliyiin kale. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa xarigga ka jaray laanta cusub ee isbitaalka Alraxma, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf oo ka mid ah dhaqaatiirta isbitaalka Alraxma, waxa uuna ka warbixiyey adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalkan.
Maanta inaynu furnay qaybtii labaad oo isbitaalka Alraxma aynu ka furnay xaafadda Calanley. Bulshadana waxaan ku baahinaa inay noqoto isbitaalka sida lagu yaqaano markiisa hore ama isbitaalka siduu had iyo jeer bidhaantiisa ahayd oo lagu tilmaami jiray isbitaalka inuu yahay isbitaal bixiyo adeeg horumarsan, daawo tayo leh iyo sheebaar casri ah. Sidaas baynu doonaynaa insha Allah qaybta labaadna inay kasii hoggaanka qaado ee sii dhammaystirto baahida ka jirta bulshada ku nool deegaanka ama had iyo jeer aynu oran karno Kismaayo. Had iyo jeer isbitaalku waxaa had iyo jeer qalabka cusub aynu kusoo kordhin waxaa laga heli karaa isbitaalka. Waxaynu oran cardiology ama baaritaanka qaybta wadnaha. Waxaynu had iyo jeer kusoo kordhinay ultrasonography oo asagana ah mid had iyo jeer uu ku jirto lagu baaro. Qaybta haddaynu usoo noqono shaybaarka, waxaynu sameynay waxa la yidhahda culture ama had iyo jeer dheecaanada lagu beero ama la abuuro dadka lala waayo ama had iyo jeer xanuunadooda noqon mid had iyo jeer soo laalaabto, inaan had iyo jeer kaadida beerno, dhiigga beerno, had iyo jeer ama saxarada beerno si aynu u haleelno had iyo jeer waxyaalaha ama dhibaatooyinka bulshada kusoo wajaha. Waxaynu kaloo had iyo jeer sameynaa inaynu had iyo jeer mashiino casri u adeegsano sida CBC machine oo had iyo jeer cabiraysa ama had iyo jeer hal mitir u ah in loo helo qofka bini'aadamka complete blood countkiisa intuu yahay.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic oo isna ka hadlay goobta ayaa soo dhaweeyey laantan cusub ee isbitaalka Alraxma ee laga hirgeliyey xaafadda Calanley, isagoo sheegay inay tahay tallaabo loo qaaday dhanka horumarka.
Kasoo qayb gala xafladda lagu furayo isbitaalka Raxma qaybtiisii labaad. Horey kii ee u jirayna waa aad baa loogu liibaanay, midkan labaadna waxaan rajaynaynaa in lagu sii liibaano, waana mahad wey runtii. Magaaladu waa u baahan tahay isbitaallo iyo dhakhaatiir bay u baahan tahay. Magaaladu aad bay xaggaa uga liidatay xagga caafimaadka, marka waa soo dhaweyneynaa in la furo isbitaallo cusub, in dhakhtarada la keenona waa dhakhtaro badan oo yimaadaanna waa aad baan usoo dhaweyneynaa, waa loo baahan yahay. Isbitaalku in la furo waa wax sahlan, laakiin in lagu shaqeeyo oo wixii bulshada u baahnayd laga helo baa loo baahan yahay. Isbitaalku waxaa loo baahan yahay in laga helo qaybihii bulshada u baahnayd oo caafimaad oo dhan.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Jubbaland Mudane Ceydiid Suleymaan Xaashi oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey xafladda ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkani yahay mid wax weyn ka tari doona baahidii caafimaad ee ka jirtay magaalada Kismaayo.
Sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan qiyaasayaa Maxamed Cabdiqaadir iyo tiimkiisu iyadoo meeshan wax badan aanay ka jirin Kismaayo ka bilaabeen Alraxma 1, maantana waxay soo gaadheen Alraxma 2 oo qaybtii labaad ah. Kaas Farjan uu ka furnaa, kanna wuxuu ka furan yahay Calanley baan maanta ka furnay. Waa tallaabo horumar ah oo caafimaadka usoo kordhay. Waxaan sidoo kale dadka ganacsatada ah oo lacagta haysta oo Soomaaliyeed ku dhiirigelinaynaa inay maalgashadaan health sector.
Isbitaalkan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Calanley ayaa waxa uu yahay mid lagu soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo cusub, sida mashiino casri ah oo loo adeegsan doono in lagu baaro xanuunada kala duwan. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.